Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka oo markii labaad xilka qaadis lagu sameeyey iyo taariikhda cusub ee uu ka galay xilka xayuubinta, oo isagoo noqday madaxweynihii laba jeer dalka Mareykanka xilka laga qaado. Waxaan idinka hayaa, daawashana qiimaha leh, baahin xooggan iyadoo warar kala duwan idinka haya iyo sidoo kale mustaqbalka madaxweynaha uga dheer kusii dhacday iyo sidoo kale waxyaalaha kale la filaya, daawadeel. Iiraan oo ku baaqday iyaduna ama saynis yahanadii ugu badnaay Iiraan oo ku baaqay in dhulka lasoo dhigo diyaaradaha B-52 ee Mareykanka. Bakistaanna waxay ku dhawaaqday marxalad taariikhi ah oo uu galay xidhiidhka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo militari ee Turkiga ay la yeelanayaan. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya oo galay hawada dalka Suudaan iyo xaaladda dagaal ee labada dal oo darsanaysa. Diyaarad Suudaan kasoo dhacday ama laga soo riday, iyadoo aan warar dheeraadii ka hayo xuduudda labada dal. Saraakiishii laga laayay qowmiyadda Tigreega iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda qaabka loo dilay, xog buuxda ayaan idinka haya, daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin hayaan waa baahin xogan. Waa 14-kii Janaayo 2021, waa maalimo Khamiisa. Dabashana qiimaha leh, marka u horeysa, dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada qeybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waxaynu gebi ahaanba ku eegi doonaa, ismarkaana qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa arrimaha dalka Mareykanka, xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka, waxyaalaha la xidhiidha Mareykanka, ciidankii ugu badnaa ee dalka Mareykanka oo loo diyaarinayo inay sugaan maalinta xil wareejinta iyo sidoo kale arrimo cajiib ah oo kasoo kordhay. Horta aan ku horeeyo aqalka Congresska. Daawashana qiimaha badan ee dalka Mareykanka ayaa waxay ansixiyeen in madaxweynaha dalka Mareykanka markii labaad lagu soo oogay xilka qaadis. Tani waxay la mid tahay inay kalsoonidii ayagu ay u diideen madaxweynaha, islamarkaana ay sheegeen inuu u qalmo in jagada laga buriyo. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa qalinka isla judhiiba ku duugtay kadib markii ay ku dhawaaqday in 232 xubnood oo aqalka Koongareeska oo 10 ka mid ay yihiin xisbiga madaxweynaha ay u codeeyeen sidaasi. 196 ayaa diiday iyaguna oo kasoo horjeestay in xilka madaxweynaha laga qaado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu daraa maalmihiisii ugu dambeeyay, iyadoo mustaqbalkiisa siyaasadeed u godmadow ku riday. Si kastaba ha noqdee, Trump ayaa waxa uu soo duubay laba cajaladood oo kala duwan, isaga oo ku baaqay in qaranka la mideeyo. Sidoo kalena wuxuu ka afgabaadsanayay hadaladii adadkaa ee lagu yaqaanay tooqi, kibirkii iyo hadaladii faraha badnaa, isagoo markan ku baaqay in dalka Mareykanka u baahan yahay in la istajiyo, la mideeyo. Wuxuu sidoo kale markii ugu horeysay si xoogan u cambaareeyay weerarada lagu qaaday daarta markaasi dhismaha daarta aqalka Koongareeska Mareykanka oo uu ku tilmaamay inay ahayd sharci dar. Wuxuu ku tilmaamay inaan waxa qiila loo heli karin weeraro. Sidoo kalena wuxuu sheegay in weeraro la qaado, burburin, sharci daro, dil iyo dhibaatayn gebi ahaanba aysan meel laba ku lahayn dalka Mareykanka. Wuxuu sheegay in dalka Mareykanka uu yahay dal shuruucda ay kala hagto, islamarkaana wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa inaysan sameynin wax haba yaraatee ficilaha oo rabshado wata. Rabshadaha ayuu sheegay in taageerayaashiisu aysan sameyn karin, wuxuuna ku tilmaamay kuwa rabshadaha sameynaya inay waxyeeleynayaan dadaalka uu ku doonayo in dalka Mareykanka lagu samata bixiyo, laakiin aysan waxba tari doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay wax kasta oo rabshadaah oo dhacay, laakiinse waxa uu madaxweynaha uu sidoo kale ka cawday in cadaadiska xoogan tuutada ay ku sameeyeen warbaahinta sida Facebook, Twitterka, YouTube-ka iyo meel walba oo laga xayiray. Wuxuuna sheegay in waqtigii lays aamusiin lahaa aan la joogin, la joogo waqtigii la sabarsiin lahaa, islamarkaana laysku samri lahaa ee lays dhegeysan lahaa. Dhanka kalena, inta badan siyaasiyiinta dalka Mareykanka ee labada xisbi, gaar ahaan kuwa u codeeyey in madaxweynaha xilka laga tuuro iyo kuwo kale oo weli sugaya oo aqalka Senadka u horfadhiya madaxweynaha, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Elizabeth Warren oo madaxweynaha u tartamaysay xisbiga sirreebka ee Dimuqraadiga ayaa Donald Trump ku tilmaantay in uu hoosta ka xariiqay taariikh ah inuu noqday madaxweynaha keliya Mareykanka ee abid laba jeer lagu soo oogay xilka qaadis. Waxayna ku tilmaantay inay tanina baras. Waxay ku tilmaantay in markan loo baahan yahay in madaxweynahaasi uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee isagana uu xukumo aqalka Senadka. Dhanka kalena, Adam Schiff oo isaguna xubnaha sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in aan Trump dib loogu ogolaan inuu jagadama dalka Mareykanka ka qabto. Wuxuu yidhi: "Waxaan difaacaynaa dimuqraadiyadayada annagoo kasoo horjeedna dhammaan," ayuu yidhi, "hanjabaadaha ka imaanaya dibad iyo gudaba," ayuu yidhi. Donald Trump waa in jagada laga tuuray, islamarkaana waa inuusan weligii xafiistama qaban, ayuu sheegay. Xubnaha kale iyaguna xisbiga Trump ka tirsanaa iyo kuwa kale ayaa dhammaantood safaf dhaadheer soo galay. Xubnaha xisbiga Trump ka tirsanaa ee xisbiga loo yaqaano xisbiga GOP ga ayaa waxa ay sheegay in ujeedada ay u taageereen qaraarka ay tahay inay Mareykanka dimuqraadiyadiisa badbaadiyaan, sidoo kalena dalka Mareykanka uusan noqon goob lagu soo dhadiiqiyo, ayay yidhaahdeen, oo dad kasta oo xilka waaya ay burburin iyo kharbudaad bilaabaan. Tan ayay sheegeen inay u noqoto calaamad dunida oo dhan. Adam.
Kinzinger ayaa waxa uu yidhi: "Marka aan dhibanayo codka waxaan ahaa," ayuu yidhi, "siduu qof ilmeynayo kale. Waxaan u ilmeynayey ma ahayn," ayuu yidhi, "inaan ka labalabeynayay ama ka baqayay xisbigayga, laakiin waxaan aan aad iyo aad aan ugu niyadsamaa," buu yidhi, "inaan si kalsooni ah aan u dhammeeyo in si kasta oo afgembi iyo dagaallo iyo hanjabaad iyo qalalaase iyo rabshado lagula soo qaado dalkayaga aan ka hortegi doono," ayuu sheegay. Xubinta kale yidhahdaa Fred Upton, oo isaguna xisbiga Jamhuuriga madaxweynaha dalka Mareykanka ka tirsan, ayaa yidhi: "Waxaan u dhaartay ilaalinta sharciga dalkayga, inaan difaaco dalkayga, laakiin uma dhaaran," ayuu yidhi, "inaan Trump difaaco. Sidaa daraaddeed xisbi uma dhaaran," buuri. "Waxaan u dhaartay dastuurka dalka Mareykanka, xorriyadiisa inaan difaaco, cadowga dibadda iyo ka gudahaba ka difaaco. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu ka mid noqday cadowga gudaha," ayuu yidhi. "Waxaan daacad u ahay dalka," ayuu sheegay. Xildhibaanka kale yidhaahdo David Valadao ayaa isaguna waxa uu isticmaalay hadallo la yaab leh. Hadallada wadaniyada ay wadato ee xisbiga xubnaha ka goostay dhinaca markay noqoto mabaadi'da waxay u muuqdaan kuwo u muuqda in ay adduunka hoga tusaaleynayaan. Madaxweyne Trump iyadoona su-aalba la saarin waxa uu noqday ninka soo hogaamiyey, ayuu yihi, maleeshiyaadka burburka ka geystay daarta bishan Janaayo 6deedii, isagoo markaasi dhiirigeliyay, ayuu yihi, qalalaasa kiciyaal. "Waan u codeeyey, waana ka codeeyey," ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale sii socda markaasi dadka kale ee arrinta ka hadlaya. Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xilliga sii dhacaya madaxweynaha Trump xilligiisa ee xisbiga Jamhuuriga, ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in la dedejiyo maxkamadeynta aqalka Senate-ka, laakiin maxkamadeynta aqalka Senate-ka ayaa la isku raacsan yahay xataa sharci ahaan inay dhici karto marka madaxweynaha xilka uu wareejiyo. Mr McConnell ayaa sheegay in muhiimadda oo dhan isugu geeyo sidii doorasho loo qaba lahaa, ayuu yidhi, amni ah. Dhanka kalena 20,000 oo askari oo ciidamada loo yaqaano National Guardka dalka Mareykanka ayaa lasoo dhoobay magaalada xarunta waa dalkaasi Washington DC. Taliyaha booliiska ee dhowaan la dhaariyey ee xaruntaasi ilaalin doona, sidoo kalena ah madaxa guud ee booliiska DC magaalada ninka la Robert Contee, ayaa sheegay in 20,000 oo militariga dalka loo wacay si ay u sugaan ammaanka maalinta xil wareejinta. Wuxuu sheegay in wadiiqo kasta ciidan la toomi doono, kuwaasoo gacan bira ku qaban doona qalalaasa kasta. Wuxuu yidhi: "Ma jirto," ayuu yidhi, "wax walaaca oo aan maalintaa iyo maanta toona qabnaa, waayo," wuxuu yidhi, "waxaan u yeedhnay ciidanka gaadhaya 20,000 oo askari oo aan isaga kala keenay 50-ka gobolba." Wuxuu sheegay in ammaanka degmada Columbia ay noqon doonto mid aada loo ilaaliyo, isagoo booliiska iyo militariga iyo waxaa kaloo dhan amar ku siiyey in amniga uu noqdo mid gacan bira lagu qabto. Dhanka kalena, warbaahinta marka laga yimaado, dhinaca ganacsatada waaweyn iyo sharaa'iga waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa ku biiray ololaha lacagta looga goosanayo xubnaha qalalaasaha ka qayb qaatay si aysan shidada uga mid noqon iyo dalka si loo badbaadiyo. Arrimahana waa hoga tusaaleyn iyo tusaalayaal nool oo lagu daydo marka ay noqoto dunidu siday dalkeedu badbaadsanayso. Waxaa cajiiba in shirkadaha Trump oo dhan lagala noqday heshiisyadii. Magaalada New York duqeeda ayaa waxa uu sheegay in lagala noqday heshiis dhinaca markaasi ahaa waxaa loo yaqaano markaasi contractyo lagula jiray ama qandaraas la siinayay shirkadda Trump. De Blasio waxa uu yidhi: "Dhammaan waxaan kala noqonay," ayuu yidhi, "qandaraasyadii. Tan waxaa caddeynaya," ayuu yidhi, "shuruucda aan qandaraasyada ku bixino oo ah," ayuu yidhi, "haddii hay-adda ama shirkadda la siinayo qandaraaska ay caddaato inay ku lug yeelato shirkaddu arrimo dhinaca kharbudaada, dembiyo iyo dhibaateyn dalka, waxaa lagala noqonaya heshiiska." Sidaa daraadeed wuxuu yihi heshiiska balaayiinta dollar ku kacayay waa lagala noqday kadib markii shirkadda Trump ama Trump iyo dadka shirkadda iskale, qoyska reer Trump, ay ku lug yeesheen kicintii iyo weeraradii dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalka lagu qaaday. Sidoo kalena shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ee American Express ay kamid tahay ayaa waxay sheegeen inay ka joojiyeen taageeradii ay sii jireen xubnaha xildhibaanada iyo aqalka Senate-ka ee kasoo horjeestay in shahaadada guusha gacanta loo geliyo Mr Biden, kuwaas ay ku tilmaameen inay doonayeen dalka inuu qalaalasa galo. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca telecommunicationka ee AT&T iyo Verizon, kale leedahay Comcast Corporation, shirkada kale dhinaca kiimikada ee loo yaqaano Dow Inc iyo shirkadaha kale ee dhinaca korontada ee General Electric iyo ta kale loo yaqaano ee iibisa qalabka electronic ee qaaliga Best Buy iyo shirkado waaweyn ayaa dhammaantood waxay ku dhawaaqeen in ay dhammaan xildhibaanada, senatarada, siyaasiyiinta, Trump iyo qoyskiisa iyo cid kasta ku lug yeelatay ololihii dhinaca kharbudida dalka iyo ammaan khalkhalgelinta ay lacagtii ka goosteen. Sidoo kalena shirkadaha lacagaha lagu urursado ee loo isticmaalo dhinaca lacag bixinta ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ka tuureen. Shirkada Hallmark Cards ayaa waxay sheegtay inay lacagta kasoo ceshanayso xildhibaano ay kamid yihiin kuwa laga soo doorto gobolka Missouri, Senator Josh Hawley, oo isagu horkacay ololaha in aan shahaadada guusha la guddoonsiiyey Mr Biden, iyo senatorka laga soo doorto Kansas, Senator Roger Marshall, iyo xubno kale oo dhammaantood ay ku baaqeen inay lacagtii ay horey ugu ururiyeen ay ku taageereen dibadurashadooda ay iska soo bixiyaan. Shirkaduhu waxay sheegeen inaysan doonayn inay ku lug yeeshaan in lacagtooda iyo qarashaadkooda loo isticmaalo in dad lagu dilo iyo in sidoo kale lagu dhibaateeyo dalka. Waxaa sidaas sameynaya cajiibka ah waa shirkado.
Inagu dadka aynu naqaano gaalada oo iska ilaalinaya in dil iyo dhiig bini-aadan uga yimaado lacagtay bixiyeen inay siyaasiyiintu isticmaalaan. Yacni waa wax la yaab leh, waxayna u sameynayaan ugu badan waxaa weeye waa daljacay. Shirkadda Google ee qeybteeda YouTube waxay iyaduna sheegtay in ay gebi ahaanba tuurtay madaxweynaha dalka Mareykanka boggiisi uu kulahaa halkaasi. Sidoo kalena shirkadda Twitter ayaa sheegtay inaysan dib usoo celin doonin abid, madaxweynahana aan agagaarka Twitterka lagu arki doonin. Facebook ayaa sheegay inuu cadaadis ku sahay doono Mr Trump. Shirkadda Amazon, shirkadda Apple, Google iyo dhammaan meelaha markaas loo yaqaano Play Storada ayaa ka mamnuucay in wax lacaga loogu ururiyo dadka markaasi qalalaasaha wada. Shirkadda GoFundMe ayaa iyaduna sheegtay inaan haba yaraatee wax dhaqaala loogu ururi karin xubnahaasi. Shirkado waaweyn oo horkaceen guddiga dhinaca dhaqaalaha ama guddiga dhaqaalaha dalka Mareykanka ee US Chamber of Commerce, madaxeeda guud Thomas Donohue ayaa waxa uu cambaareeyey dhammaan dadka Trump taageeray ee ku taageeray weerarka lagu qaaday Capitol iyo sidoo kale xubnaha kale dhinaca siyaasadda ugu helinaya, wuxuuna sheegay inaan shili dambe la sii doonin. Shirkadaha dhinaca ciyaaraha isboortiga sida Professional Golfka Association loo yaqaano ama American the Golfers Association ayaa waxay sheegeen in ay haba yaraateen madaxweynaha dalka Mareykanka aan lagu ciyaari doonin goobihiisa. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan soo dhaweyn doonin xubnaha taageerayaasha u ahaa waxa lagu sifeeyey ayaa layidhi ama sacabka u garaacayay xubnahaasi. Dhinaca kalena jaamacadaha waaweyn, kollejyada dalka Mareykanka ayaa dhammaantood iyaguna waxay sheegeen inay mamnuucayaan in wax dhaqaalaha loo ururiyo iyo sidoo kale in shirar loo qabto iyo in haba yaraatee la siiyo wax dhaqaala ah, wax markaasi deeq waxbarasho ah xubnaha iyo qoysaskoodu ay ku lug yeesheen ayaa la yidhi. Arrintaasi hangool faraarare ayaa la iskaga qabtay dadkaasi, gebi ahaanba waa la irdheeyey, waxaana laga dhigay dad fidnoolayaala oo wadankooda baabi'inaya. Waa Trump iyo taageerayaashiisii, waa xisbi dhan, xubno dhan, waa madax, waa senataro, waa madaxweynihii dalka Mareykanka. Dabadeesna qiimaha leh dadka wax ku qaadanaya Soomaalida ah baa la eegaya. Inaguna madaxweyne horu ahaa, madaxweyne hadduu yahay, mid kaluu ahaa jiray, waa qabiil baan isku qabiil baan nahnay, waa xildhibaankayagii, waa reerkayagii, koofiyad buu noo sitaa, ayaan ugu hiilinaa. Dal marka la badbaadsanayana way ka duwan tahay sidanaynu u dhaqanno iyo sidanaynu nahnay. Adduunkuna wuu ka tegey waxyaalaha aynu inagu maanta taagannahay. Qof maanta Trump magac leh oo cadaannimo ugu hiilinaya iyo qof gobol baan iskula niman ugu hiilinaya oo issoo bansaari kara ma jirto. Warbaahintii liberaalka, tii conservative-ka iyo tii kale iyo dadkii iyo maalqabeenadii oo dhan baa u taagan in madaxweynahaas iyo dadka taageeray sutida loo qabto. Waxaynu ka sameyn doonaa barnaamij yacni aan qodob iyo qodob isugu barbardhigano innaga siyaasadeenu siday tahay hadayna Soomaali nahnay, sida aynu yacni kicinta u isticmaalo, sidayna xitaa aynaan u aqoonin hadallada kicinta ah iyo halka adduunku taagan yahay iyo sida dunida loo ilaashadee. Qodobka aan kusoo afjaro daawashana qiimaha leh ee ugu dambeeyay, dalka Uganda waa ta doorashada looga dhawaaqay, looga dhaqaaqay maanta. Dalka cabsi aad u xoogan baa ka taagan, laakiin ammaanka dalka ayaa aad loo ilaaliyay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa TV-ga CNN dalka Mareykanka waraysi markaasi gacmaha la isla tegay oo uu siiyey waxa uu sheegay in dalkiisa uu uga talinayo ilaa iyo inta ay dooranayaan. Waxa uu diiday gebi ahaanba in uu u arko khaladaad iyo ballanqaadyo hore uu sameeyey oo ahaa in aysan jujuubku uusan xukun noqon karin, kaasoo ku tilmaamay inuusan isaguna cidnaba jujuubaynin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Bobi Wine laga guuleysan doono, waxaana uu yidhi: "Waxaan u dareernay doorasho aada u ballaaran." Waxa uu sidoo kale iska dhiga maray in uu ka jawaabo sababta Afrika ay dib ugu dhacday maruu khudbeynayay oo ku tilmaamay inay tahay hogaamiyaasha xilka aan ka tegin, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dadkii dhashay, dadka ugu badan ee maanta jooga dalkiisa, bulshada ugu badan ee maanta joogta aysan xataa jirin markuu talada qabsaday 35 sanad ka hor. Daawadayaasha qiimaha waan eegi doonaa Uganda waxay kasoo kordha qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunida qitay.